Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Bismillaah. Hadduu Ilaahay idmo, maanta waxaan jeclaa insha Allahu tacaala inaan kariyo doolshe. Doolshahan aada u jeedin, insha Allah sidaan u kariyana insha Allah waan idin tusayaa, waan idinla wadaagayaa. Haddana waa insha Allah waa inaan hawsha ka qabanaa saan u sameyn lahayn. Biyo oo maaragtay orange ah sida ayaan karkariyey, hal bakeeri iyo half aan rabaa inaan ku kariyo. Bakeeri iyo halfkiis. Saddex xabo ukuna waaye. Bakeeri halfkiis oo sonkor ah. Sonkorta waa mid budada ah. So liinta waxaa waaye keega ama doolshaha caraf ayay ka dhigtaa, dhadhan kale u sameynaysaa. Heelaan ku darooyaa. Waxaa waaye hadduu kaa soo buriyo wuu burburinayaa, laakiin hadduu buriyo oo soo karo, macnaha haba inaa xoogaa yar kor uga qaadaysaa, saan camala digsiga xoogaa yar kor u qaadaysaa si oo maaragtay uusan kaaga soo uu hoos ugu duwo. Saasaan kusoo karinaa si oo xoogaa yar adayg iigu noqdo insha Allah. Waxaan rabaa yar oo hal qaado kastar inaan ku daro. Waxaan haysta geedkan kulleyba aniga cream sand ayaan u aqaanaa. Waa geed kareem ah oo loogu talagalay saasoo kaleeto uu ku sawiran uu xurbinayaa si doolshayaashii waxaas lagu darso. Waxaas qudaar oo dhanaa ku jiro oo ka samaysan. Marka hadda waxaan rabaa isaga laba baakaa ku jirta, labadiisa baaka waa isticmaalayaa insha Allahu, iyo keeri caane ah. Keeri caanaha ku shubay iyo haafkaana rabaa inaan isticmaalo. Labada xabana waan ku shubayaa. Qofkii raba inuu maaragtay doolsho oo saddex xabo ukuna uu isticmaalo, hal xabo isticmaali karaa. Wuxuu u baahan yahay in si uu adeeg asaga dhan uu u noqdo insha Allahu, in maaragtay wax badan la xurbiyo u baahan yahay. Markaas kabacdi 15 daqiiqaan farjeerka soo gelinayaa. Hadda waxaan rabaa insha Allah inaan xurbiyo, sababtoo waa qaylo. Hadda waa dhameeyey geedka, saasuu noqday isaga dhan adeeg. Marka insha Allah wax yaraa farjeerkaa soo gelina ilaa 15 daqiiqo hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allahu tacaala waxaan isticmaali rabaa saddex xabo ukuna waaye, hal bakeeri oo sokor ah, maxay ahayd, faniiniya waaye, hal koob oo bur ah oo aada u buuxin, baking soda waaye. Ukunta waxaa waaye inta xabkaaga inta kusoo shubtay, qaybtii oo maaragtay jaalaha ahaydna meelaan dhigtay. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo heyl ah, oo far iyo suul ah, oo heyl yar ah waaye. Baking soodada ku darayaa. Saxankaan soo diyaarsaday, waxaan rabaa inaan insha Allahu geliyo foornada aan gelinoyaa. Waxaa la rabaa dooshaha inuusan adeegna kaa noqonin, jileec biyana uusan kaa noqonin waaye. Sababta hadduu uu jileec bibiyaa kaa noqdo, sidaad rabta kuguma karsan waaye. Marka kalena adeyguu noqonayaa, hadhowda wuxuu u baahanaa maaragtay biyo badan inaad ku shubto. Hadda foornadaa soo gelinaya insha Allah. Waa waxaan rabaa, dabka waa kasoo bixiyey, maxay ahayd, waxaan rabaa biyahan liinta ah inaan ku sameeyo oo tartiib tartiib maaragta ugu qooyo. Hadda ilaa 10 daqiiqo ayuu meesha u leeyahay si oo maarata biyaha u dhex galaan insha Allah.
Dhan saas marka hadda ugu simay, insha Allah wax yaraa aan soo gelina, ilaa 10 daqiiqo ayaan talaagada geynaya insha Allah. Sorry, ilaa waa soo sugaya 15 daqiiqo mal. Hadda inaan ku darsado waayo liinteedii. Liintan sidoo kale kusoo sima iyadana, sababta videoga aada u dheeraanaya. Xoogaa yar waxaa jira liintii aan kasoo reebtay waaye, wax qal qaado kakao aan ku daray, inaan waxaan rabaa korka uga sharaxo insha Allah. Waxa waaye shukulaatada saasa sadar sadar, saasa sadar sadarka ugu yeelaysaa. Markaad awal sadarkaas kusoo waxeysay, meelaha yaryar oo kaa baaba oo kaleeto oo shukulaatada kale ku waxayn, saasaad ku dhehaysaa, tartiib aad u gargaarsiinaa. Doolshiyaad saasu kusoo baxa, maasha Allah, laga sheekey karin, macaankiisa caadi maaha.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.